Halkan oo ah hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ayaa lagu soo gebagabeeyey khilaaf saacadihii u dambeeyey ka dhex qarxay maayirka degmada Burco iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Khilaafkaasi oo salka ku haya hanaanka maamul ee shaqada dowladda hoose ee degmada Burco, oo mas-uuliyiinta u kala sarreeya dowladda hoose ee degmada Burco ay ku aragti kala duwanaayeen. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo kulan la qaatay labada mas-uul ee khilaafku ka dhex qarxay ayaa sheegay inay si rasmiya u soo gebagabeeyeen khilaafkii ka dhex taagnaa maayirka iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco. Waxaana xildhibaanadaasi u hadlay Xildhibaan Maxamuud Xasan Dhagalaab iyo sidoo kale Xildhibaan Khadar oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco.
Mas-uuliyiintii lalahaa was hayaan ayaan la fadhiyey, iyagoo gacmaha haystaa ka baxeen. Shaqaduna mar haddii meesha ka shaqa socotana dee waa imanaysaa, seen u dhignaa, miyaynu taagna mise waan jiifnaa? Marka wax laisku khilaafana dee akhritaanku waa tala saxoon. Annaguna ka odayaal ahaan waxaan u nahay muslimaad baan u nahay, annagaana shaqadoodu marnay. Markaa si hufan oo wanaagsan baa arrin ku socdaa. Dadkan hadaladan soo baxayna dee kolley annagu waxaan xog hayno maaha.
Arrinkaasu arrin culus ma ahayn. Carab iyo labadiisa daan baa ugu dhowo, wuu isqaniinaa. Shaqada xaggaamu ka wadnaa iyo xaggaamu ka wadnaa ayuumayd waxa lagu murmay. Markii dambe aanu nimina hawshu way dhammaatay, annagaana dee goobjoog ka ahayn. Iyagu shaqada yoomiyihii aanu igmanay bay fuliyaan. Markii aanu isu nimi, shaqada lagu murmayey siday ahayd baanu u dhignay, waanay dhammaatay. Wax khilaafoo jiraana ma jiraan.
Xildhibaan, magacaygu waa Cabdilaahi Xudeyfi, waxaan ka socdaa telefishinka Ariel. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Sida bulshada gobolka Togdheer ee xogogaalka hiba ay nagu soo gaarayaan wararkoodu, waxay sheegayaan in maayirka iyo maayir ku-xigeenku ay isku khilaafeen geed la iibinaya. Arrintaa maxaad ka leedahay? Adiguna waxaad ka dhawaajisay inay arrintii arrin sahlan ahayd.
Wax allaaliya wax ka jira ma jiro. Geed la iibinayo iyo mid la dhisayo midna ma jiro. Wax allaaliya wax ka jira ma jiro.
Khilaafka maayirka iyo sidoo kale maayir ku-xigeenku muddo ayuu soo jiitamayay. Maxaa sababay in maanta oo gacanka hadal uu ka dhex dhacay maayirka iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa aad isla markiiba dhammaysaan, aad hore khilaafkan u dhammayn weyda maayirka iyo maayir ku-xigeenka?
Wax allaaliya wax soo jiitamayana ma jiro. Hadalka saaka shaqada laysku qabtayna wax culus may ahayn. Hadday culus lahayd may dhammaateen.
Khilaafkani ka dhex taagnaa maayirka iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa saacadihii u dambeeyey isagu dibadda u soo baxay, kadib markii la sheegay in dagaal gacanka hadalahii uu ku dhex maray xafiiska maayirka iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Ariel, magaalada Burco.